Bilcurwati alwuthqaa la nfisaama laha. Ikhwaani fillaah, culimmadii islaamka noo sheegtay muxaadarooyinkii iyo wacdigii iyo masaa-ishii, kuwa hadda ka dambeeyana way noo sheegi doonaan insha Allah. Mowduuca hadda la sheegay oo xorriyadda ah, inkastoo aan kitaabaha fiqhiga iyo baababka uu kaga yaalo iyo hadda aanan aada u fiirfiirin, haddii Ilaahay wax naga garansiiyo, Islaamku xorriyad uu qofka siiyeyna way jirtaa, wax loo diidayna way jiraan. Waxaa la dhihi karaa intaasaa lagu soo gaabin karaa. Waxyaala Islaamku kuu diiday waa jiraan, waxyaala Islaamku kuu fasaxayna way jiraan. Way jirtaayo qofku intuusan Islaamka soo gelin oo shareecadu ay u taqaano alkaafiru alasliyu, shareecadu ay u taqaano qofkaas diinta laguma khasbi karo. Aayaddaasi sidaasay ku fasireen culimmada Islaamku. Qof walbana aayadda iskama fasiri karo. Laa ikraaha fi ddiin waxay ku fasireen qofka diinta Islaamka bannaanka ka ah oon weli soo gelinin oo halkaas jooga, si kasta u wacdi, wax kasta u sheeg, u nasiixee, laakiin khasab diinta ku soo gal ma dhihi karti. Waxaa la yidhaahdaa xorriyaddu waa didd alcubuudiya. Qofkaani waa xor, qofkaana waa qof la haysta ah. Marka annaga waxaan dhihi karnaa maantay diintanadii Islaamka waxaad moodaa inaan xor loo ahay. Dadka diinta Islaamka ka baxsan oo gaalada ah markay ka soo harto, xataa dadkii Islaamka sheeganayay dhexdiisiibaa diintii xornimadeedii baa la diidan yahay. Weliba qofka bani aadamka haddii lagu isticbaadsado ama lagu addoonsado xoog iyo awood, waxaa ka daran oo ka dhib badan in lagugu addoonsado wax la yidhaha iqtisaad iyo maal. Soomaalidu way maahmaaheen, waxay yidhaahdeen qofkii soori qaaday iyo qofkii seefi qaaday kee daran bay yidhaahdeen. Markaas waxay dhahen qof seefi qaaday baa daran. Diintiisiiba wuxuu siistay ama hunguri ama wax yar oo maal ah. Aayadaha Qur'aankuna sidaas way ka digayaan oo waxaa la leeyahay walaa tashtaruu biaayaati illaahi thamanan qaliila. Ilaahay aayaadkiisa ha ku iibsanina lacag yar, thaman yar. Marka lagu leeyahay thaman yar ha ku iibsanina, thaman badan ku iibsada ma ahan, mafhuumulmukhaalafa ma leh. Yacni wax adduunyaha, adduunyadoo dhan baa waxay iska tahay thamanan qaliila. Marka annagu haddaan maanta muslimiin nahay, fiqhigii Islaamku lahaa, fiqhi marka la yidhaahdo waa Qur'aanka iyo xadiidka fahamkii la fahmay. Fahamkii Islaamka oo fiqhigahaa wuxuu u afduuban yahay dad muslimiin sheeganahaya baa dhaqaalo ugu afduuban yahay. Mas'alada aayadda daahirkeeda lama raaci karo, xadiidka daahirkiisa lama raaci karo. Waxaa la rabaa qowl daciif ah in lagugu qasbo, ama qowl aan Islaamkaba wax yiri la arag in lagugu qasbaa la rabaa oo aad qaadatid. Aayaddii Qur'aanka ahaa daahirkeedii ama xadiidka daahirkiisii ama aayadda naskeediina inaadan qaadan baa la rabaa. Marka bani aadamku maadaama uu iqtisaadka iyo maalka aada u daneeyo, annaga Soomaalidiina aaban nahay daxiyata haadihi alqadiya, arrintaas aan bannaanka u naalno. Waxaa dhacday in nala ku addoonsado dowladaha xoogaaga lacagta haysta, dhaqaalaha ka soo baxa, jamaacaadka ku xiran inay nagu addoonsadaan oon fiqhigii Islaamka ay meeshay rabaan nagu mariyaan baa hadda Islaamka dhexdiisa ka socda. Wax yar baan rabaa marka saddex iyo afar miithaal oo tusaale ah inaan idinka siiyo. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa jira mas'ale asxaabtii ay ku ijmaaceen, asxaabu Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Haddaad maqashid mas'aladan asxaabtii baa ku ijmaacday, dadku.
Waxaa laga yaabaa inaysan ijmaaca aada u fahamsanayn. Ijmaaca saxaabada waa daliilka diintanada islaamka ugu xooga badan, maxaa yeelay asxaabtu haddii shaygan khilaaf aayad khilaafaysa ama xadiid khilaafahayaa jira kumaba ay ijmaaceen. Xadiidka hal saxaabi ahaa wariyey, laakiin ijmaaca asxaabadu waa xadiid asxaabtii oo dhan ay isugu tagtay. Marka shaygan haddii asxaabtu ku ijmaacdo waa daliil aad u xoog badan. Asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku ijmaaceen mas'alo. Mas'aladaas waan sheegi doonaa. Salafu saalix baa mas'aladii sidii ugu ijmaacay. A'immatulmadaahib, madaahibtii islaamka kuwii mudawanka ahaa oo la qoray iyo kuwii aan la qorin baa sidii ugu ijmaacay. Calaa mada alquruun baa islaamku sidaa ugu dhaqmi jiray. Haddeer 200 oo sano ka hor baa inta wadaad istaagay oo farta taagu yidhi anaa khilaafay masaladii. Dadkii ma dhihinin war mas'aladii ijmaacii saxaabta daliilkaanay haysataa lama dhihin, maadaama wadaadkaani uu dowlado dhaqaalale ku xiran yahay masaladii baa laska qaaday, ijmaacii saxaabadana waa laga tegi. Masaladaas waxay tahay mas'alada la yidhahaa mudallaqu thalaatha, waa wada taqaaniin. Asxaabtii dhexdeedii baa waxaa laisku sheeg sheegay, waxaa la yidhi haddii gabadha saddex dalqadood lagu furo hal dalqad baa dhacaysa, labaa dhacaysa, waxaasaa laysla dhex maray. Asxaabtii way isku yimaadeen ridwaanullahi tacaala calayhim. Sayidinaa Cumar ibnu Alkhadaab baa guddoominayay oo madax u ahaa oo dhex fadhiyey. Waxay ku ijmaaceen inay haddii saddex dalqadood gabadha lagu furo ay saddex dalqadood ay dhacayso bay ku ijmaaceen. Yaa ka daba hadli kara asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Ayagu soo shareecada nebiga kama soo qaadin. A'immatulmadaahib sidii bay ugu ijmaaceen iyaguna, culummadii ka dambaysay oo dhan way ku ijmaaceen. Hal wadaad ah baa diiday, halkii wadaad ahaabaa la raacay. Hadda meel kasta haddaad martid waxaad maqlaysaa saddex dalqadood isma raacdo oo haddii saddex dalqadood gabadha lagu furo hal dalqadaha dhacaysa. Alaysa hada nawcan min alisticbaadi ya axbaabi? Ma waysan ahayn gumaysi la rabo in nala ku gumaysto dhaqaalaha xunka ah oo dowladaha khaliijka oo shidaal kale ka yimid iyo wadaadada ku xiran? Ma ijmaacii saxaabadanadaan raacnaa mise xoogaagaa xunkaahan raacnaa? Xoo ma qarin karno. Waxaa li dadka qaarna dadan bay dhasheen, qaarna diiran. Annaga intanada Mudug iyo Galguduud ka timid xooma bannaanka wax weligay gumaysi ka xun oo bani aadam soo maro maba aragba, taariikhdaba kuma arag. Mas'ale waxaad arkaysaa luqadda carabiga haddaad ka fiirisid qofkii caqli leh ama qiyaaska, saddex iyo hal meel ay isugu yimaadaan lama arko. Ma arkaysid shay inta saddex lagu dhawaaqay hal noqonayo. Qiyaaska ku arki maysid, luqadda carabiga ku arki maysid, af Soomaaliga ku arki maysid. Ijmaacii saxaabada waa saa, luqadii carabiga waa saas, caqligii waa sidaas. Markaasaan wax qabsan kara. Hadda haddaan bannaanka u baxno maba ku hadli karnaba, liannu caamadii meesha fiican ka timid oo waxaan ka wadaa meesha cagaaran ka timid baaba kula doodaysa oo kale waxaan faham weeye hal dalqad baa dhacaysay ku leeyahay. Mas'alo kale oo iyaduna laga raajixsan yahay, laakiin culummada qaar qabaan, laakiin daliilka cad oo waadix ah oo bannaanka yaalla iyo naska qur'aanka oo sariix ahay si uu maray, culummada qaarna si ay mareen, waa naloo diiday inaan naskii sariix ahaa qabsano. Aayaddaas waxaa lihi daahirkeeda yaa la qabsan, ha la qabsado aayadda muxtamalaadkeeda. Oo maxaa iigu diiday inaan aayadda daahirkeeda qabsado? Waxa weeye ma qabsan kartid, dhaqaalahaygaan kugu gumaysanayaabay ka dhiganta. Masaladaas waxay tahay masalatu leeyahay lamsu rajuli almar'ata alajnabiya. Aayadda qur'aanka oo sariix ahay waxay ku dhawaaqay aw laamastumu nisaa'a, haddaad dumarka taabataan, haddaad dumarka taabataan. Qur-aanka iyo xadiidka iyo lafdiga carabiga ah way jirtaa inuu laba macno leeyahay. Macnana waxaa la yidhahdaa daahir.
Macnana waxaa la yidhahaa muxtamal. Macnaha daahirkaahi inuu suurtoobi waayo maahna, macnaha muxtamalkaa looma gudbo. Haddii matalan aan ku idhaahdo anu maanta masastu samaa, samadii baan soo taabto, war ma dhici karta inaad samada soo taabatid ee daahirkii waa socon waaye, macnihii muxtamalkaaha ha loo gudbaa la leeyahay oo ha la yidhaha qofkan kor buu u kacay iyo wax saas ha la yidhaha. Laakiin haddii daahirkii suurtagal noqdo, daahirkaas lama dhaafi karo, waa in aayadda daahirkeeda la qabsadaa. Aw laamastumu nisaa'a baa qur'aanku yiri. Inta naloo yimid baa waxaa la yidhi aayaddan daahirkeeda ma qabsan kartaa. Bal fiiri hadda miithaal badan kaa doonis, bannaanka haddaa u baxdid waxaa lagu leeyahay haddaad tidhahda islaantaydaa waysada iga jabsa, waa juhuulnim, waa fakarkii hore baa lagu leeyahay. Maxay tahay sababtaas? Isticbaad. Waxaa la rabaa dhaqaalaha xunkaa iyo wadaadada ku xiran aayaddanada sariixeeda iyo naskanada in naloo kaga dooriyaa la rabaa. Way jirtaa khilaaf mas'aladaa ka jira oo weliba culummada saas qabtaahi ma ahan culummo ahlu dalaal ah, laakiin waa laga xoog badan yahay. Naskii qur'aankaan haysanaa annagu, aw laamastumu nisaa'a baan haysanaa. Xadiidka muxtamalkiisii iyo aayadda sariixeedii baan qabsanay, xadiidkiina kama aanan tegin. Masalada saddexaad oon rabo inaan miithaal ka bixiyo, waxaan miithaaladaas uga bixinayaa in fiqhiganagii aan uu waxa weeye uu la haystayaal aan ku nahay oonan u madax bannaanayn. Si kasta aayad sariixi meesha ha u marto, xadiid sariixi ha u maro, aayad mutawaatir ha u marto, ama fakar baatil ah ama fakar laga raajixsan yahaa la rabaa in lagugu qasbo. Waxaa ka mid ah masalada la yidhaha bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi araxmaani araxiimi waa aayatun min alqur'aani fi kulli bidaayati suura. Suurad kasta bilowgeeda waxay ka mid tahay qur'aanka, waa aayad qur'aan. Khilaaf yar baa ka yimid oo culimmada dhexdeeda, ahlulbaatilka ma ahan. Culimmada qaar baa waxay yidhahdeen qur-aanka waa lagu bilaabaye, qur-aan ma ahan suurad kasta bilowgeeda. Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala baa noo xujaytamay oo meeshii laysku xujaytamahayay nooga qayb galay. Dood iyo mujaadalo iyo qajajacyana ma jirto meeshaan, cilmi baa lagu xujaytamay. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam waxay ku ijmaaceen musxafkii Cuthmaaniga ahaa inaan lagu qorin wax aan qur'aan ahayn. Si kasta kelimaddu hadday u fadli badan tahay, hadday qur'aan noqon weydo inaan lagu qorin musxafkii Cuthmaaniga ah. Acuudu billahi min shaitaan rajiim baa fadli badan laguma qorin, sala allahu calayhi wasalama fadli badan laguma qorin, astakfaartii baa fadli badan laguma qorin. Waxay ku ijmaaceen qur'aan keli ah in musxafkii Cuthmaaniga ahaa lagu qoro. Waxaa la isweydiinayaa asxaabta musxafkii Cuthmaaniga ahaa bismi illaahi araxmaani raxiim suurad kasta bilowgeeda ma ku qoreen mise kumay qorin? Way ku qoreen. Saasuu wuxuu yidhi Imaamu Nawawi ijmaacii saxaabada bisinku qur'aanka uga mid yahay suurad kasta bilowga. Qof ka daba hadlaala waay xujo qaadicahay. Xataa culimmadii qabtay inuusan ka mid ahayn markii xujadii ay noqotay yani xujo qawiya way iska aamusay. Mas'aladii saa u raajixa ahayd, haddaad inta dad salaad ka bixin tagtid waxaan masaajidda lagu sheego meel walba ka jirta aad bismillahi raxmaan raxiim kor u tiraahid, waa juhuul baa lagu leeyahay, waa qof aan sunnada fahmin, waa qof haddeer waddankii ka yimid baa lagu leeyahay. Waana ijmaacii saxaabada ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciina ay ku qoreen musxafkii Cuthmaaniga ah. Saddex mithaal oo kaloo yaryar baan ka bixina, mithaalo kalena way ii hareen oo aan mawduucaan ahayn oo aanan badin doonin insha allahu tacaala. Waxaa la yidhi saddex tawxiid wax la yidhaahdaa jirta, qofkii aan qaadanna waa gaal. War saddex tawxiid qur'aanku ma sheegin, xadiidkuna ma sheegin, asxaab salafkiina ma sheeginin, xaggee baad noogu gaalaysiinaysa? Qofka bani aadamkaahi hadduu ku yidhaahdo shiikhaygii baa saa qaba, waa macquul. Haddii atbaac shiikhiisi ay ku raacdaanna waa wax la fahmi karo, masaladuba daciif ha ahaatee. Laakiin hadduu ku yidhaahdo wixii wadaadkii shiikha ii ahaa qabay haddaadan aqbalin gaal baata, soo nooc isticbaadka ka mid ah ma ah oon qur-aan iyo xadiid midna aan lagu arag oo qiyaaska xataa baciid ku ah.
Hal tawxiid baa la sheegay oo kalimatun waaxidatun baa la sheegay, saddex iyo hal laskagama qiyaas qaadan kara haddaa xataa caqliga bani aadamka aan u bandhigno. Waa nooc min alisticbaad haddii la yidhaahdo xorriya laga hadla. Way badan tahay. Hadda mas'alo shala sheikhu sheegahayay baa ka mid ah oo ahayd soonkaoo kale, man lam yubayit niyata falaa sawma lahu. Xadiidka lafdigiisa hadda ma xafidsaniyo, kolley xadiidku wuu jiray. Qofkii aan niyada hameenkii caaway ahaa soo barin soon ma leh baa ma sheegi. Hadda bannaanka loolama bixi karo, caamadii oo dhan baa waxaa lagu addoon, bal addoonsiga aan ka daayihe, waxaa la haystayaal loogaga dhigay inay yidhaahdaan wax niya la yidhaahdaa ma jirta, waa layska soomi. Annagu haddaan Soomaaliya nahay, dadka xukaamtanada ah iyo qudaadannada iyo xukaam iyo qudaad waxa wata garsoorayaalka iyo hay-adaha cadaaladda dadka ka shaqeeya, qof xor iyo kuma jiro. Qof walba wuxuu u afduuban yahay wadaadada dowladaha dhaqaalaha leh ku xiran. Tusaale hadda ay kaga soo qaado, qof miskiin ahaa dembi galahaya, markaasaa laleeyahay tiirka ha la geeyo, ama waxaa laleeyahay ciqaab adag ha la saaro. Aayadaha la soo daliishanaya iyo xadiidka iyo xaqa ha la fuliyo iyo maxa ka muuqdo waad yaabaysaa. Qudaadii iyo xukaamtii iyo garsoorayaalkii waxaa u imaanaya wadaad mujrim ah. Mujrim waxaan ka wadaa dembiile weyn ah ee gaalkama wado. Wadaad dembiile weyn ah oo safaax ah, aad dhiig badan u daadshay, oo dadkii uu laayay carruurtoodii ay weli agooma yihiin, dadkii uu laayay xaasaskoodii ay weli garooba yihiin, dadkii uu ama qarxiyey ama dilay ay weli hadhikaab yihiin oo maskaxda iyo laguhu daloolaan. Markuu u yimaado xukaamtanadaasa waxaa laleeyahay Ilaahay waa kafuururaxiim baa laleeyahay. Alaysa Allaahu gafuuran raxiiman fii xiina tucaaqibuuna almiskiin? Markaad miskiinka ciqaabaysaan, ma waan Ilaahay kafuururaxiim ahayn? Isticbaad ka badan oo bani aadam wax lagu addoonsado weligaya ma aan. Waxa weeye xor ma ahan. Dowladda iyo wax walba dhaqaalahaas xunkaaha la siiyaa, waa in sida ay rabaan la mara. Mideeda kale, mas'alada jirtaa waxay tahay qofka bani aadamka xaqiisa qof cafin karaaba ma jiro. Caadi xaakim kasta iyo garsoore kasta iyo ma cafin karo. Qisaas haddii qof inta gacan kaa gooyo uu halkaan inta u tago xaakimka islaamka u tago, xaakimkii ma cafin karo. Waa inaad ama adigu cafisaa ama qisaasataa. Wakatabna calayhim fiiha ana annafsa binnafs waalcayna bilcayn, isha waa il, waalanfa bilanfi waasinna bisinni. Qofku meeshu kaa gooyi baad ka goynaysaa. Haddaa rabto adigu maal waa ku cafisan kartaa. Marka mas'aladaasna waaba ay gafeenba, manana u madax bannaanaba. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno haddii wax xornimaahi jirto, inamaa yajri fi bacdi duwali lislaami laysa bijihaad, inamaa huwa fitnatun mukhadada wa damaarun wa khatar. Dowladaha islaamka qaarkood wax ka socdaahi jihaad ma ahan, bal inay jihaad yihiin iska daayo, waa fitno iyo mu'aamarad la maleegay. Si cad baan u leenahay, walaa nakhaafu fillaahi lawmata laa'im. Wax jihaad la yidhaahda ma ahan. Waxaan kaloo ayana si cad u sheegaynaa oon cabsi lahayn, dowladaha qaarkood dadka ku dagaalamaya oo muslimiinta sheeganaya oo la leeyahay waa shiica iyo sunno. Shiica iyo sunno dagaalkaasi kama dhexeeya, wuxuu ka dhexeeya shiica iyo wahaabiyo. Ahlusunnati waljamaacati dagaalada kharaabka ama suufiyadda ama ahlu sunna isku mid baanba u aqaanaayo, dagaalkaas kharaabka ah oo la islaynayo oo la isxasuuqayo kuma jiraan. Shiica iyo wahaabiyo oo labadooduba laba, waxaa layidhi bakti kala goosatay midna cad macaan ma cunin, labadooduba laba koox oo aan qaab lahayn yihiin baa ku dagaalamaya. Annagu kuma jiro. Qofna yaa cunugaaga inta lagaa wato aan xaabada dabka lagu shidahayo laga dhigin. Meeshaan muslim iyo shiica ku dagaalamaysaa ma jirto. Qadiyadaas inaan ku dheeraada ma rabo. Shiikhaasaan u waafaqsanahay shalay noo akhriyey maqaalaadkii Sheekh Maxamed Ramadaan Albuudi raximah llahu tacaala.
Sheekh korkaasna saaxiib waan ka nahay, ismana naqaano oo muxaadarooyinkiisa iyo waa jecla. Intaas waxaan rabaa inaan uga baxo oo ku qatimo. Annagu madhabka Shaaficigaan haysanaa, madaahibta kaloo islaamkana xaq baan u naqaanaa, laakiin madhabkanaga waxaa lagu yaqaanaa alwuquufu cinda nas. Madhabkanagu waxa weeye shareecada islaamka nasku dul istaagaa. Haddii mas'aladaasi ama aayad mutawaatir ah ama xadiid mutawaatir ah ama xadiid xasan ah ama xadiid saxiixi hadduu ku dul istaagi waayo, way ka tagaa. Saasaa Shaaficiyada lagu yaqaana. A'imada kale qaar baa waxay daliishadaan waxa lahaa masaalixulmursala iyo meeshaan danbaa ku jirta iyo camalu ahlilmadiinati iyo waxay daliishadaan waxa lahaa istixsaan iyo ayaguna waa xaq, laakiin annaga markaan madhabkanaga caddayna waxaa lagu yaqaanaa haddii meeshaani nas ku ansixi waayo way ka tagaan. Haddaan mithaal ka bixin lahaa, waxaan ka baqay muxaadaradu inay ugu dheeraato. Salaada jimcada oo kale, a'immada Shaaficiyadu waxay qabtaa 40 ka yar inaan jimcadu ku ogsan ku guntabin. 40 mustawdin in la helo maahane jimca ma ansaxayso. Qur-aankii iyo xadiidkii baa loo xugumtamay. Imaamu Nawawi fi lmajmuuc wa fii matni Shiraazi waxaa ku taala nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintuu jumcada bilaabay ilaa maalintii uu adduunka ka tegay lama hayo mana sugna nebigu inuu 40 qof ka yar ku tukaday jimcadad ku tujiyey. Xadiidkeeduna waa xasan. Waa bilownay, Madiinaan joognay, intee ahaydeen? 40 baan ahay. Xadiid kalaa saxiixa: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, sidii anigoo u tukanaya aad aragtaan u tukada. Waxaa la yidhi Shaaficiga ka jawaaba, axaadiid kalaa soo aroortay oo 13 iyo 12 baan ku soo harnay. Xadiidkaas lafdigiisaaba waxaa ka muuqatay yidhaahdeen in dad badan la ahaa oo la kala tegay. Falam yabqa ila 12, dadkii waa kala tageen, 12 baa ka soo hartay. Marka waxay yidhaahdeen jimcadu waa rukni cadiim ah, rukni cadiim ah oo diinta islaamka ku weyna, nas cad waxaan ahayn uma qabsan karno, mana ogin bay yidhaahdeen 40 ka yar in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tukaday. Sidaasay waxay yidhahdeen 40 mustawdin ka yar. Culummo qabsatay way jiraan, laakiin daliilka waadixa ah oo cad Shaaficiyadaa ku taagan. Imaamu Nawawi asagaa kuu caddaynahayo, wuxuu ku leeyahay meelu wuxuu ku leeyahay meeshaas waa naloo kaga daliilku xoog badan yahay. Laakiin hadda masaa-isha aan sheegayno waa masaa-isha annagu naska aan qabsanay, naska sariixiisa iyo daahirkiisa. Marka madhabkii saas ahaa waxaad moodaa in hadda maanta laga sisiqayo oo laga tegayo. Sababtuna waxay tahay dowlad dhaqaala leh oo madhabkaas riixaysaa ma jirto. Qof madhabka Shaaficiga kugu saacidaya iyo jamaaco wax kugu siinaysaa iyo hay-ad khayriyaha wax kugu siinaysaa ma jirto. Marka yaa axbaabi, hamoodinina in madhabkan laga raajixsan yahay, hamoodinine wax dhaqaalaahoo lagu bixin hayaan jirin. Marka yaa axraar alislaam, waxaan leenahay qofkii xoolo cibaadadiisa maal ku salaynahayana hadda isagaa og meeshuu aadahayo. Qofkii oo weliba waxaa lihi tacisa cabdu dirhami wadiinaar. Qofkii waxa weeye ijtihaad iyo nas sariixa rabana, hada huwa almadhab alimaamu Ashaaficiyu raximahu llahu tacaala. Qaybtaas intaasaa uga gudba. Qayb kale, innaga ahlu sunno ah haddii hoosna lookugu soo dhaadhaco ama suufiye ah, Ilaahay wuxuuna siiyey caqiido sax ah iyo manhaj sax ah, laakiin horta waa inaan xoogaa isdhaliilnaa oo wax iska sheegnaa. Meelihii aan ku khaldannahay waa inaan sheegnaa. Qofka haddaad tidhahd warshaarka iyo waa kaa qalloocan yahay, halkaas ka toosi, qof aad necab tahay maahana, waa qof aad rabtid inuu si fiican isku taago. Mana ahan inaad tiraahid maahmaabaa jirta layidhaha wiilka magac iigu bixi oo Maxamed iigu bixi, taas lama rabo. Muxaadaro jeedi oo sida annagu aan rabno u jeedina sax ma ah. Waa in la taataabtaa dhaliilaha oo la yidhaahdo halkaas dhaliil baan ku leenaha, iska dayn. Waxaa ka mid a dhaliilaha naga diintan islaamka ama Ahlusunna Waljamaaca ama suufiya waxay ku socotay wax laha aqoon iyo macrifo. Macrifadaas marka waa laga tegay maanta. Ama wardi baa laska akhrisanayaa ama mawlac baa lasugu imaanayaa.
Wax diintii islaamka akhrisanaya lama arko, gaar ahaan funuuntii diinta islaamka lagu difaacay. Markii diinta islaamku bidacdu kusoo baxday, funuuntii lagu difaacay oy ka mid tahay usuululfiqhiga, oy ka mid tahay mustalaxulxadiidka, oy ka mid tahay culuumulbalaaqa, wax akhrisanaya arki mayse. Weli intaan Yurub joogay kitaab usuululfiqhi ah meel laga akhriyo ma arag. Funuunta kalena way kaba sii daranta. Tusaale yar oon dhowr muxaadaro ka sheegay, haddana aan ku soo celinahayo baan idin siinaya. Baaraka allaahu fiikum. Waxaan mithaalkaas ugu soo celcelinaya waa mithaal muhim ah, waa masale usuululfiqhi ah. Shaacir shucarada islaamka ka mida, shucarada Ahlusunna waljamaca wa shucaraa asuufiyati wasoomaal, baa beyt wuxuu tiri qasiide ah. Beydkaasi maxabada saafinimadeedu sheegay, maxabada rasuulka u qabana waa islaamka aasaaskiisa. Beydkaasi wuxuu ahaa: wamiilaaduhu ciidun lanaa wahuwa dukhrunaa yujadidu shawqa alwaalihi lmutadallici tadallici. Shiikha nabi baa iskale, Sheekh Zaylici raximah llahu tacaala, wuxuu yidhi: wa miilaaduhu, nabiga dhalashadiisu, ciidun waa ciid. Markaasuu markuu bannaankii u baxay, fannigii la rabay inuu lagu difaacana ma baran, baa waxaa la yidhi: islaamku laba ciidood buu leeyahay, ciidul adxaa iyo ciidulfidri baa la yidhaahdaaye, adinka suufiyahay ciid saddexaad baad yeelateenba oon islaamku sheegin, oo waataad tidhahdeen wa miilaaduhu ciidu. Wax uu ku jawaabuu garan waayo. Hadduu akhristo kitaab yar oo la yidhaha Tuxfatu Likhwaan oo 5 beri lagu akhrin karo, masaladaas wuu difaaci lahaa. Wa miilaaduhu, nabiga dhalashadiisu, ciidun waa ciidoo kale weeye macnaheedu, fi suruuri waalfaraxi waalbahjati lanaa, annaga saan ugu farxayno, saan ciidda ugu farxayno, ciidaynka saan ugu farxaynaan nabiga dhalashadiisana ugu farxayno. Oo qur-aankii iyo xadiidkii ma looga heli karaa daliil? Haa, ayadoo la xadfay xarfkii la yidhaha adatu shabhi bay ka buuxdaa. Faras buu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: innahu la baxrun buu yidhi, faraskaani waa bad. Ma faras baa bad noqda? Bad waa la yaqaanaaye, bad waa midda malaygu ku jiro biyaha, farasna waa xayawaankan afarta qoob leh. See loo dhihi karaa faraskaani waa bad? War waa tashbiih, waa luqadda carabiga ahoo saa'iqa wey. Innahu kal baxri bay ahayd, xaraf tashbiihi baa laga gooyey. Luqadda carabigaa saasaaba ugu badanba, innahu baxrun. Intaa yartaahu u baahan yahay uu ku afbeeli lahaa, baydkanadiina iyo maxabadanadiina saafi noogu noqon lahaa. Waxaa ka mid ah tusaalayaalka aan maanta ka tagnay, waxaa ka mid ah cilmi la yidhaahdo cilmu tajwiid, oo qur-aanka la tajwiidiyo. Sidiisaba waaba nala ka xoogayba, gacantanadaba waa laga bixiyey cilmu tajwiidkii. Kooxo ahlu dalaal ah oo ahlulbaadilaha qaatay, waana fanni muhim ah oo diinta islaamka muhim ku ah. Waxaana masaa-ishiisa qoray a'immadii suufiyada qortay. Matalan, Imaamu Shaatibiyu raximahu llahu tacaala fi qasiidatihi Shaatibiya almusamaati bixirzi alamaani wa wajha tahaani. Imaamu Shaadibi wuxuu ahaa suufi weliba majduub ah buu ahaa, waa la yaqaanaa Imaamu Shaadibi. Asagaa axkaamta tajwiidka iyo culuumulqiraa'aat oo dhan sameeyey. Kitaabka yarkaa Tuxfatul Ikhwaanka ah ee waxaan ka wadaa kitaabka yarkaa Hidaayatulmustafiidka ah, sheekh suufi ah oo majduub ahaa iskale. Haddaad akhrisid muqadamadiisa waxaa ku taalla: "Wallaaha alkariima as'alu wa bijaahi nabiyi alkariimi atawasalu" baa ku taalla. Wa bijaahi nabiyi alkariimi atawasalu qofka yiri yuu yahay? Ma abtiris dambe uma baahno qofkaas, waad og tahay qofka uu yahay, waad og tahay. Fannigii saas ahaa, culummada fiqhigu waxay ka hadleen, waxay yidhahdeen qur-aanku hadduusan tajwiid lahayn qur-aan lama dhihi karo. Oo weliba way ku sii xeel dheeraadeen, waxay yidhahdeen qof hadduu dalaaq ku xiro oo qof aan tajwiid akhrinayn uu yidhaahdo haddii waxaas qofkaasi akrinaya ay qur-aan yihiin xilahay dalaaqan hadduu yidhaahdo, waxba ka dalaaqi mahaya, liannu qur-aanka aan tajwiidka lahayn qur-aanba looma yaqaano, islaamka dhexdiisa qur-aan looma yaqaano.
Isaga dhex neefsatay, bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin aad tiraahdo, ma qur-aan ma ah, looma yaqaano qur-aan. Wax waqfi la yidhaahdo iyo wax wasli la yidhaahdaa jira. Waa inaad kelimadan ama wasli ku samaysaa ama waqfi ku samaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiimi waa inaad tidhahdaa ood hamsatulwasligii ridaa, ama waa inaad tidhahdaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim waa inaad tirahdaa. Waqfi iyo wasli wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddaad tirahda alxamdu lilahi rabbi alcaalamiina alraxmaan alraxiim, wax qur-aan jira ma aha, qof nebiga ka soo qaadayna ma jiro. Quraada ama toddobadha ama tobandha iyo ruwaadooda qof sidaa akrinayaa ma jiro. Marka waa waxaad adugu iskala timi. Axkaamu nuuni saakinati waa inaan barana. Xarafka meeshaan ku yaalla, yaa ikhwaani, mar baan la akrinaynin, waa la qoraa maahana lama akriyo. Min bacdi hadday halkan ku taallo, min baa qoran, nuun baa qoran, maxaana la akrinayaa? Min, laba miim baa laysku reebay, lianna nuuna asaakinata alatii jaa bacdaha xarfu lbaa'i yubdalu miiman wa yusama aliqlaab. Iqlaab baa la yidhahaa. Min bacdi baa la yidhahdaa. Layunbadanna baa la yidhahdaa. Yun may macallin baa qur-aan karsiinaya arkay, markaas yun dheh, yun war maba jirtee, yaa yiri yun? Ya-daan miim baa ku reeban. Kalaa layunbadanna waa badan tahay. Ama waqfi dhe, ama hamsatulwasli dhe, ama axkaamu nuuni saakinati watanwiini dhe, ama makhaarij lxuruuf dhe, kun wey. Waa inaad baranaa fannigan diinta islaamka. Waa fanni aad ugu culus oo qur-aanka ku tacalluqa. Haddaan ama Ahlusunna Waljamaaca nahay ama suufiya nahay, ma ahan inaad tiraahdo wixii anugu aan sameeyaa sunna ah. Maayo, meesha waa ku khaldannahay. Fanni baa nala ka xooga, waa inaan fannigaas carruurta barnaa. Mideeda kale, khatar baaba ka timid. Gabar baa inta wadaad macallin u keensatay laba cunug, wiil iyo gabarba. Waxay tiri: "Macallinow, labadan dugsi horay ka yimaadeen, midna waa baabasuufi oo qur-aanka ma yaqaan, midna waxa weeye qur-aanka saxa uu yaqaanaayo, labadoodaba saa u ogow." Sidaasi sax maaha, wax damiirka nagu qaadan kara ma aha. Khatar kalaa ka timidoo wiilkii markii lafdigii qur-aanka inay saxaan waaba isku dayahayaane, hal jus markay baraan baa waxaa la geynahayaa meel allaaliya meeshii la rabo oo laleeyahay hooyada ama soo dil, ama waxaa laleeyahay xaabada dabka lagu shido oo Suuriya iyo Ciraaq baa laga tuuraya. Waalidkii marka waxaa u sintay qur-aan saxana waa uu rabaa, balaayadaas carruurtiisa halaagaysana wadnaha ma siin karo. Marka waalidku waaba wareersan yihiin, dembigaasna annagaa iskale. Maan dhigna tajwiidka qur-aanka ku dhigna? Qur-aanna tajwiid lahayn qur-aan ma ahan. Macallimiinta waxaan ugu naseexaynaynaa kitaabka yarkaa oo Tuxfatul Ikhwaanka ah. Shiikhale xataa madhabkanaga ma aha, madaahibta kale wey, laakiin maadaama uu kitaab muntafica noqday waa qaadanayna. Ama kitaabka Jazariya la yidhahdo, Almuxaqiq Ibnuljazari wuxuu ku leeyahay markuu tajwiidka ka hadlayay: "Man lam yujawid ilqur'aana aathimu liannahu bihi ilaahu anzala wahakada minhu ilayna wassalaa." Waxaan culimmada ugu naseexaynaa macallimiinta kitaabkaas yarka inay bartaan si carruurtanada u badbaadaan, annaguna aan dariiqii rasuulka u qaadno oo qur-aanka ugu akrino. Kitaabkaas yarkaa maxaa lagu baran karaa? Ma bil baa lagu bartaa mise 20 beri? Waa kitaab markaa bil iyo 20 beri leeyahay, waa markaan sabti iyo axad keliya daraasada ka dhigno. Ee hadday daraasad toosa tahay, 7 beri iyo 5 beri waa lagu akrin karaa. Muhiimadaasaana fannigaasi leeyahay. Waxaan isugu naseexaynaynaa in fannigaas nala ka dhacay aan daba qabsano. Masalada aan kusoo khatimaya waxay tahay masalatu ashicri waalqasaa'id. Waxaa la yidhi shicirku waa xikmad. Waxay yidhaha culimmadu: wa bihi tandaju lmaxaba, isagaaba maxabada dhalaaliya. Qofka haddii maxaba hayso, maantoodna hadal nathri ah, nathri waxaa la hadalka aan gabayga ahayn, maantoodna haddaa ku hadlayso waxa la maxabadii kaasoo go'i mayso, marqaankii kaasoo go'i maayo. Haddii laakiin shicir laguu qaado, maxabadaadii way dhalaalaysaa. Shicirka saasaa lagu yara. Waxa la ashicru shucuur, laakiin shicirku shuruud buu leeyahay. Shicirku waxaa la rabaa qofka shicir haya, shicirku waa dareen, qofku inuu dareen keena weeye. Qofka shicir haya waxaa la rabaa inuu fasaaxo ilaahay a leeyahay, aftahmo ilaahay u dhaliyey waa inuu leeyahay. Haddana waa inuu leeyahay hiba shicriya, Waa inuu leeyahay Ilaahay gabyaannimo inuu ka dhigo. Qof kasta ma laha, qof baa codkara, qof baa caqli leh, laakiin hal beyd oo gabay ah aan dhihi karin. Hiba shicriya wax la yidhaahdaa jira. Qofku waa inuu leeyahay hibo gabay, waa inuu leeyahay. Dadkii saalixiinta ahaa iyo sheikh ku abtirsada Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani baa qisadaas ii sheegay. Wuxuu yidhi nin shaacir ahaa oo Ilaahay hibadaas siiyey baa mawlidka keliya ah buu wax nadmin jiray, inta kale wax ma nadmin jiray, bisha la yidhaha Rabiicu Thaani. Markaasaa marar kale inta la raadsaday baa waxaa la yidhi, shiikhow, wax nadmi a noo dheh, hal qasiida noo dheh. Waa uu diiday. 10 bayd noo dheh, waa diiday. Markii dambaa waxaa lagu baryay hal bayd noo dheh. Markaasuu wuxuu yidhi: qada allaahu lilcalyaa'i an tatajassadaa faqaala lahaa kunii fakaanat Muxammada. Halkaa bayd bay ku qanceen dadkii oo dhan, maxabadoodiina waa dhalaashay. Ilaahay wuxuu u yidhi, buu yidhi, sarraynta iyo sharafta muuqo, amar baan ku siiyey, sharafay bannaanka iskeen. Markaasay Nebi Maxamed noqotay. Faqaala lahaa kunii fakaanat Muxammada. Marka waxaa la rabaa qofku shicir haya inuu leeyahay wax leeyahay hiba shicriya, waa in qofku leeyahay. Haddana qofku waa inuu shareecada Islaamka sida ay tahay u yaqaano. Haddana luqadda uu ku gabyayo qofkaas waa inuu intaa haddii shicirka laga waayo, waxa weeye khatar baa ku jirta. Imaamu Nabhani raximahu llahu tacaala, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Nabhani, waa mithaalkii igu dambeeyey, waxaan rabaa inaan soo koobo. Wuxuu ahaa nin caalim ah, luqadda Carabiga caalim buu ku ahaa, shareecada Islaamkana qaadi buu ahaa, luqadda Carabigana waaba u dhashay. Qasiiduu tiriyey la yidhaha nuuruka alkullu walwaraa ajzaau yaa nabiyan min jundihi alambiyaau buu tiri. Qasiido dheer ood ku dhalaalaysid. Qasiidadii waxay martay waxa la yidhaha tasxiix bay martay, shareecada Islaamka lagu miisaamay. Qasiidadii hal bayd baa laga soo hela. Waxaa la yidhi, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Nabhaaniyow, si kasta caalim iyo qaadi iyo nin fiican u ahow, laakiin hal bayd oo qasiidadaada ku jira maa yatamashaa maca shariicati alsamxaa. Hal bayd oo waxaa la yidhi ku jira qasiidadaada shareecada Islaamka lama socon karo. Beydkaasi muxuu ahaa? Wuxuu ahaa beydkaasi wuxuu ka hadlayay nin la yidhaahdo Waxshi oo saxaabi ah baa wuxuu dilay Sayidina Xamsata bni nebiga adeerkiis, intuu gaalka ahaa buu dilay. Markaasay dilitaankaas nebiga qalbigiisa waxay ku reebtay raad aan harin bay ku reebtay. Waxshi wuu islaamay. Markuu islaamay, markuu nebiga soo hor fadhiista, nebiga Xamsa kusoo dhici jiray. Markaasaa nebigu wuxuu dhihi jiray, Waxshiyow, hortayda ha fadhiisanine, gees fadhiiso, si aanan mar walba u xasuusan qadiyadii Xamse. Saasuu yeeli jiray. Marka gees buu ka fadhiisan jiray. Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Nabhaani caadifad baa la tagtay iyo shucuur. Markaasuu beyd buu ku daray qasiidadiisii. Wuxuu yidhi: lastu adrii maadaa aquulu walaakin maa lidaka alwaxshiyi cindii ricaau. Wuxuu yidhi, anugu waxaan dhaha ma aqaan, laakiin Waxshi xurmo uma hayuu yidhi. Waa loo yeer, waxaa la yidhi, Waxshi waa saxaabi, walislaamu yahdimu maa qablahu, islaamkuna wixii ka horreeya waa dumiyaa, ma dhihi kartid baali beydkan, si kasta sheikh u ahow. Marka waxaa la rabaa qasiidadu inay marto waxa la yidhaha miisaanka shareecada Islaamka. Waxaa kaloo la rabaa qofku luqadda uu ku gabyahayo. Haddaad Ilaahay fasaaxo ku siiyey oo hibo gabay ku siiyey oo uu ku siiyey fasaaxo, laakiin aad Soomaalitooda luqadii Carabiga aqoon, luqadii Carabiga kuma gabyi kartid. Hal eray baa macnihii oo dhan bedelaya. Intaasoo shardi waa inaad heshaa. Annaga marka haddaan suufiyanahay, waxaan lahayn ashcaar la yaqaano iyo gabyaal la yaqaano oo maxabada rasuulka ka hadla oo qalbiga dhalaaliya oo aan laysku haysan oo tasxiix maray oo taskiye maray oo shareecada Islaamka lagu miisaamay. Waxaa ka mid ahaa Busayri baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ibnu Wardi, Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil Nabhani baa ka mid ah. Lama tirin karo qasiidooyinkooda, hal mid ah oo ka midiiba xikmad bay ku fadhidaa, haddii la qaadana waa dhalaalaysaa. Shala waxaan xasuusanahay markii tii Busayri la qaaday baa nimanka Carabi waxay maqaan caddaa waa nala qaadeen, markii dambe kalena way iska aamusnaayeen.
Waxay ku tusinaysaa ta'hiirka qalbiga way ku tusinaysaa. Ninka la yidhahdo Sheekh Busayri hal bayd buu wuxuu ku sheegay casharatulmubashariinta, 10ka jannada loogu bishaareeyey markii afarta Khaliif laga reebo, lixda kale iyo ammaantoodii buu hal bayd ku sheegay. Wuxuu yidhi: Sacdun, Saciidu bnu Cawfin, Dalxatun wa Abu Cubaydatun wa Zubayrun saadatun guraru. Lixdoodiina wuu sheegay, waana saadatun guraru. Xikmad buu saa u tuuray. Wuxuu yidhi: fatasallow biman madaa id dulimtum fatasallii linnaasi fiiha cazaa'u. Waxaad isku sabirsiisaan biri haddii la idin dulmiyo dadkii tegay. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa lagu riday naar, Nabiyullaahi Yuusuf ceel baa lagu riday, Nabiyullaahi Maxamed mandheer baa korka laga saaray, Bilaal cadabahu fillaahi Umaya, gaalkaasaa cadaabay. Isku sabarsiiya biri dadkii hore, fatasallii linnaasi fiiha cazaa'u. Waxaa nafta ugu jirta buu yidhi awood iyo quwo iyo maaragtay sharaf. War dadkaasba waa la dhibay, adiga haddii lagugu dhibo saa isku sabarsii. Hal bayd oo ka mid ihi xikmad buu ku fadhiyaa. Dadka shucarada oon islaamka ahayn ama aan qadiyad islaamba ka hadlay, markay qadiyad ka hadlahayaan Busayri bay soo qaadanayaan ama Ibnu Wardi bay soo qaadanayaan, saadatu suufiya. Matalan qof baa wuxuu rabaa inuu jacayl ka hadlo oo yidhaha gabar baa u dhimanaya. Hadduu rabo islaamba ma ahan, hadduu rabana islaam ka hadli maayo. Famaa licaynayka in qulta kfufaa hamataa wamaa liqalbika in qulta istafiq yahimi bay soo qaadanaya. Qof baa wuxuu rabaa inuu ka hadlo geesinimo, markaasuu Busayri soo qaadanaya. Wuxuu leeyay: tamdi layaali walaa yadruuna ciddataha maa lam takun min layaali lashhuri lxurum. Gaaladii uu ka sheekaynayay iyo asxaabta geesinimadoodii, markii fulaynimadii gaaladii ka badatay waxay kala aqoon waayeen biri hameenada waxay ka yaqaaniin biri ashhurulxurumka. Ashhurulxurumka maxay ku barteen? Lama dagaalamo. Marka waxay ka yaqaaniin buu yidhi ashhur. Qof kastoo marka ka hadlaya waxay noqotay in fasaaxadii suufiyada la soo jiitay. Ibnu Wardi waa sidaasoo kale, sidaasoo kale ashcaartiisa iyo loo soo qaataa. Wahjuri ilkhamrata in kunta fataa kayfa yascaa lijunuunin manca qalbi. War wuxuu yidhi qof caqlilaysee isku waali karaa? Waxbaad cabaysaa xashiisha iyo qamri iyo waxbaa cabay, qof caaqil ihisee isku waalaan? Kayfa yascaa lijunuunin manca qalb. Qofkii marka arrintaa ka digaya waxay noqotay oo luqadda carabiga ku hadlaya inuu beydkiisii soo qaato. Waxay ahayd turaad dhaxalyaalka islaamka ka mid ahay ahayd ashcaartii suufiyadu ay saniftay oo maxabadana dhalaaliyay ahayd. Xoogaa marka ayaantan dambe nooc ibtidaacahana galay. Kuwii hore waa laga xiisanay, kuwa dambe baa la sanif oon shuruuddii lahayn. Waa xaaraam iyo waa gaalnimo iyo waxaas malihin, waa qowlka ahlulbidaca, laakiin ta'hiirkii horena ma lahan, xikmaddii horena ma lahan. Taas waa la isku waafaqsanya. Marka yaa axbaabi, maxaa keenaya intaan ka tagno qasaa'idda sidaas xikmadda iyo siirada iyo ulahaa? Haddaadba akhrisid Busayri qasaa'idiisa iyo Sheekh Yuusuf Ismaaciil Nabhani, siiradii nebiga oo dhan waa baranaysa, xukumna waa ka helaysa. Mithaaladeeda waxaa ka mid ah xataa xukunka sharciga ah. Markii wuxuu ka hadlayay Jibriil uu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, Khadiijaa la joogtay. Khadiija marka waxay damacday inay tijaabiso waxaana inay aqmo yihiin iyo inay wax yihiin, litadri'a huwa alwaxyu am huwa aliqmaau. Markaasay waxay iska qaaday hagoogtii, markaasaa la waayay. Famaa caada aw uciida alghimaau. Markii hagoogtii ay soo celisana waa yimaadaa waxyi oo nebigu kusoo degaa, markay iska qaadana waa tagaa. Fastabaanat Khadiijatu anahu alkanzu aladii xaawalat huwa alkiimiyaau. Markaasay waxaa u caddaatay wixii ay rabtay, xukumkiibaa xataa ku jira. Ma ahan marka yaa ikhwaani inaan inta ka tagno ashcaartanadii qasaa'id dambe oo macnahooduba isku qasan yahay inaan ku wada mashquulno ma aha. Calal aqal waa inaan kala bar ka dhigna oo qasaa'idii horena bar ka soo qaadanaa, kuwaan dambena bar. Walow aniga haddii layla tashado aanba jeclaan lahaa kuwa dambe in layska daayo, laakiin kolley iyaguba qof bay damiirkiisa dhalaalinahayaane. Waxaan idinka codsanaynaa inaanan qasaa'idannadii hore inaanan ka tegin oo xikmadda iyo nuurka iyo sharafta ku jirtay oo uu madax u yahay Sheekh Yuusuf bin Ismaaciil, yacni Sheekh Maxamed Albusayri raximah llahu tacaala.
Markii suufiyada shucaradooda iyo xikmadda laga hadlayo mathal uu u yahay. Waxaan codsanaynaa in majliskaas markii la joogo ugu yaraan mar la qaado. Waxaan ku khatimayaa, islaamku waxa weeye waa noocyo, madaahib, duruq buu kala yahay. Dariiqada suufiyadu xataa waa laba qaybood. Qofku ma ahan marka dariiqadu ku jiro maaha dariiqada kale in wax ka sheego ma aha. Waxay yidhaahdeen markay laba suufi kala jebiyeen, suufiya waxaa la yidhaha calaa dariiqati Alghazali wanawowi, suufiyana waxaa la yidhahda calaa dariiqati Ibni Carabi, sheikh Ibnu Carabi raximah Allahu tacaala. Marka waa laba dariiqo. Annagu waxaan nahay dariiqatu calaa dariiqati Alghazali baan nahay walimaam Annawawi. Culimmadaas kaleo calaa dariiqati Ibnu Carabi ah malihin Ilaahay baa uga dhownahay iyo waa ka fiicannahay midna malana, iyagaaba inta badan naga majduubsan oo naga maxabo badan. Laakiin annagu sharciga daahirkiisa wixii khilaafsan culimmadaas suufiyadahay may ogolaa. Shaygaani hadduu sharciga daahirkiisa khilaafo, waxay leeyihin ha laga joogo. Haddii tusaale laga bixiyo, qof baa ru'yooday, wuxuu ku ru'yooday camal lagu gaarahayo fadli badan lagu gaarahayo ku ru'yooday, camal samada lagu tagahayo ku ru'yooday, camal wuxuu ku ru'yooday asxaabtii samaynayso. Ru'yada muslimkuna waa xaq ee moogta qofka ru'yka ru'yadiisa axaadiis badan baa kusoo aroortay. Salaadii buu inta soo toosay buu shiikh dariiqadanadaanhu u yimi, minhaajkiibuu fiirshay ama kitaabkii la mid ah, war waa karaaha camalkaa in la sameeya, ka tag buu leey. Si kasta ugu ruyood asagoo fadli badan lagu gaarahayo, laakiin mar hadduu daahirkaas shariicada uu khilaafsan yahay, waxa weeye annagu kuma jiro. Kalimaad baa lagu dhawaaqaa mushtabihaad ah oo suufiyada qaarkood ka soo arooray. Annagu kelimada haddaan macnaheedu caddayn culimmadanadu kuma jiraan, oo Ghazaali iyo Imaamu Nawawi ay noogu madax yihiin. Matalan rabbu oo kale waxaa lagu idlaaqa qofkii wax barbaariya rabbi waa la yidhaha, qofkii geela raaca rabbul ibil waa la yidhaha, qofkii carruurta koriya rabbul atfaal waa la yidhahdaa. Wakii uu lahaa ana rabbul ibili, wakii uu lahaa. Haddii qof yidhaahda ana rabb, ana rabbun, anugu wax rabbeeyaan ah, way dhici kartaa inay tahay ana rabbun, ilaah baan ahayna way dhici kartaa. Mashaa'ikhdanadu waxay ku leedahay qofkii kelimadaas ku dhawaaqa ciqaab adag baa la saaray. Muslimiintu waa in ciqaab adag saaran, maxaa yeelay macno mushtabaha uu keenay. Dadkiiba waxay moodi karaan inuu ilaahnimo sheeganayo. Shiikh baa wuxuu yidhi macbuudukum aladii tacbuduunahu taxta qadamii. Inaan kusii dheeraada ma rabo, laakiin annaga culimmadanada waxaa lagu yaqaanaa daahirka shareecada islaamka, kutubkaas qur-aanka iyo xadiidka laga fasiray oo minhaajka iyo wixii la mid ah baan fiirinaynaa. Masaladii xaaraama ka tag, tii karaahiyaa ka tag, tii sunnaa ku dhaqan, tii mubaaxa haddaad rabtana ku dhaqan, haddii aada rabtana iska daa. Intii aan laxniyeyna Ilaahay iga dhaafo, intaan saxana Ilaahay nagu anfaco. Aan kusoo khatimayaa: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman itabacanii wasubxaana Allahi wama ana min